Beledweyne hadda waa nabad. Magaalada Beledweyne hadda waa nabad. Wax colaad iyo wax shaqaaqaa oo ka taagan uma jiraan. Shalay ayaa xoogaa ka jireen dhacdo ah oo aan aad u dhib badnayn. Dhacdadaasna waxay ka timid walax laysku ogaay oo laysku ballan furay oo laysugu been sheegay ayaa dhacdadaasu ka timid. Kolley qofkii bini aadan ahoo muslin ahoo wax garto kuma talinayo in ama dhiig daato ama xabadu dhacdo ama burbur dhaco. Qofkii islaan oo wax garana ku talimaa. Laakiin hadda waayahan waxaa jiray dad kursi raadinaahoo kursi dhiig la raba oo xabad ku raadinaha waayahan badnaay.
Waan garta. Marka ma jiraan ka odayaal dhaqan ahaan, maadaama shalay magaalada Beledweyne sidaan ogeynay uu dagaal uu ka dhacay, marka odayaashu dhaqanku ma jirtaa wax waan waan ah iyo wadahadal ah oo ay wadaan?
Shalayba waan sheegnay, waa bilownay. Annagu sideedaba waxaan ka shaqaynaa nabad, dhaqanaan nahay. Waxaanan wax u sheegnaa wixii wax garanaa waxna maqlaa. Waxaan hadda dhacay waxaa keenay dowladda federaalka aa mas'uul ka ahayd. Walaxa umad waa ina ka tashano aan laga warqabinay soo dhoodhoobeen, Hiiraanay soo dhex dhigeen. 7 biloodaa waxaan ku baaqaynay nabad, ayaguna colaad ruxaayeen. Marka ama ijiray ka helaan ama cadaabay ka helaan, annaguse waxaan ku dadaalaynaa inaan xabad u dhicin, waxa la isku haystana wadahadal lagu dhameeyo.
Waan garta. Marka ma jirtaa cid aad wadahadalkaasi aad kala fariisateen labadan dhinac oo ay xiisadu u dhexayso, maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan?
Waxaan aragnay golaha kacdoonka saraakiisha hogaaminayso, ayagana waxaan kala kulannay war qabow iyo wax maqal maqle.
Waan garta. Marka dhinaca Hirshabeellena?
Dhinaca Hirshabeelle hadda 8 bilooda waxaanu ruxmaayeen. Hirshabeelle waxaan kala hadalnaba ma garanayno, ayaguna waxaanaan rabnaa iyo waxaanaan wadnaa ma karaan. Ummadda uma sheegaan waxay rabaan. Niman god dabada la galay oo maalinna dadka ku soo duula, maalinna aamusan waayo, adiguna waa aragteen.
Waan garta. Marka dowladda federaalka Soomaaliya xalay war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in dadka reer Hiiraan tabashadoodu ay si deg deg ay u xallin doonaan. Marka ma jirtaa wax ka tirsan dowladda federaalku oo la soo xiriiray odayaasha dhaqanka ee Hiiraan?
Sidaad wax idaacadda uga maqasheen, walahan idaacadda uga maqalnay waa jiraan. Wax hadda weli nala soo xiriirayna ma arkin. Annagu wadahadal ma diidin, dhib iyo colaad ma rabno. Dowladda federaalka ahuna waxay ka badin laadahay Gedo. Waxay ciidan Soomaaliya ay lahayd Gedaa loo diray, waxay hub adduunyada ka yimid Gedaa loo diray. Gedana maamul goboleedaa ka jiro shaqaynaayey, waa laga gooyey. Geda maamul gaara iyo ciidan gaara iyo xoog gaara ayaa la isugu geeyey. Hiiraanna dhagaha laga furaystay.
Waan garta. Marka ma isku daydeen inaad dowladda federaalku ka odayaal dhaqan ahaan aada la xiriirtaan arrimahan iyo tabashada jiraan aada la wadaagtaan?
Warka waxaa laysu marsiiyaa miidiyaha, laysu marsiiyaa. Waa u sheegnay, wax badanaan ku celcelinay. Hadda nimaan kuu soo socon oon dankaa lahayn waad og tihiin. Adinka haddaa adinka reer Beledweyne maa tihiin?
Si wanaagsan.
Waad og tihiin inti ra-iisul wasaare soo bartay dowladihii isdaba joogga ahay, ra-iisul wasaare soo hoogsaday magaalada Beledweyne ma jiro. Godobta laga galaa Soomaalida aada u ballaaran oo Hiiraan degan anuu ma garanayo. Dowladda Soomaaliya meeshay ka dhisantaana Ay ka unkantay dowladda Soomaaliya 60-kii iyo saacadda la joogo inta ka dhexaysa meesha tiirkeedu ka muddaay waa Hiiraan. Marka dadkii wax kasta ama taariikhda yaqiina hore u dhammaaday, dad oon xoog wax ku doonahaa soo haray. Dowladnimale system iyo siyaasaday rabtaa moog iyo xoog bes ma rabto.